Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay wakhtigaan hawada idiin soo marin jirnay warar wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baanu idinka haynay. Kuna soo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay dufcaddii shanaad ee ka qalin jebisay jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama. Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa caasimada Hargeysa ka bilaabay tijaabada diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland. Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada London ayaa deeq lacageed oo ugu tala gashay dhismaha wadada Ceerigaabo waxay guddoonsiiyeen wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland iyo maareeyaha wakaalada horumarinta wadooyinka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana waxaad u diyaar garowdaan faahfaahinta wararkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay xaflad loo qabtay dufcaddii shanaad ee ka qalin jebisay jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama. Fihime Yaasiin ayaa faahfaahinta warkan inooga soo dirtay magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey arday ka qalin jebisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Eelo. Munaasabadani oo lagu qabtay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga macaaridka ee Wadani, qaar ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ka kala tirsan labada gole iyo weliba waalidiin marti sharaf. Munaasabadani ayaa waxa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Eelo ahna kusimaha gudoomiyaha jaamacadda, Khadar Cabdi Khayre. Waxaanuu halkaasi ka waramay waxyaabaha kala duwan ee u qabsoomay jaamacadda Eelo iyo weliba kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacaddu, waxaana uu yidhi:
Ardaydan maanta qalinjabinaysa oo ah dufcaddii shanaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Eelo waxay ka kooban yihiin oo ay tiradoodu dhan tahay 178 arday, kuwaasi oo iskugu jira laba qaybood, waa heer digrii iyo heer dibloma, kuwaasoo brograamyada ay ka qalinjabinayaan ay iskugu jiraan heer digrii iyo heer dibloma. Ardaydan qalinjabinaysaay saddex ka mida waxay ka saddex ardaydan qalinjabinaysaay waxay ka qalinjabinayaan waa kuwa heerka digrii, waxay ka qalinjabinayaan saddex ka mida digriyada undergraduate-ka jaamacadda, kuwaas oo kale ah kuliyadda civil engineeringa, kuliyadda managementka iyo kuliyadda computer science-ka. Sidoo kale saddex ardaydan qalinjabinaysaay saddex qaybood oo ka midina waxay ka qalinjabinayaan heer dibloma, kuwaasi oo ah diploma in project planning, diploma in information and technology iyo diploma in English as a second language. Anigoo ka duulaya ama sidoo kalena tix raacaya sharciga iyo articleska jaamacadda Eelo, kaasoo awood jaamacadda u siinaya inay furto kuliyado, macaahid, takhasusaad, sidoo kalena idin guddoonsiino degrees, diploma iyo certificate-ba. Markaan arkay natiijada diiwaanhayaha guud ee jaamacaddu soo gudbiyey iyo hormoodadiinu, kuwaasoo qeexaya inaad buuxiseen shuruudihii iyo waajibkii waxbarasho ee jaamacadda, markaan hubiyey kuna qancay natiijooyinkii iyo dhibcihii aad keenteen ee laii soo gudbiyey, aniga oo ka wakiila guddoomiyaha jaamacadda, maamulka jaamacadda, hormuudada jaamacadda, waxaan sifo sharci ah idinku guddoonsiinayaa shahaadooyinkii, digriyadii, dibloomooyinkii aad sharci ahaan dhammaysateen.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Faarax Cilmi Geedoole, waxaana uu tilmaamay inay jaamacadda Eelo tahay jaamacad tayadeedu aada u sarreyso, ardayda ka baxdana ay tahay arday aada u dhisan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan leeyahay dhallinyarada qalinjabinaysa marka ugu horeysa iyo waalidiintooda anoo israacinaya, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ee jaamicaddu ay ardaydeeda ay bartay oo wax aad iyo aada u fiican buu ahaa. Waxaanan markhaati ka kacaya Eelo qaybta ka soo baxday engineeringa. Markii aan wasiirka beeraha ahaa, meelo fara badan ayaanu ku kulannay, waxayna ahaayeen dhallinyaro runtii wax soo bartay in awoodna u yeeshay inay markiiba shaqo abuurtaan ama shaqo ka helaan hay-adaha kuna guulaystaan.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana uu hambaleeyey ardaydani maanta ka qalinjabisay jaamacadda in ay noqdaan kuwo dalkooda iyo weliba diintoodaba cilmiga ay barteen wax ugu qabtaa. Waxaana uu yidhi:
Waxaan runtii bogaadinayaa marka ugu horeysa oo aan hambalyeynayaa ardayda ka baxday faculty-yada kala duwan ee jaamacadda, oo sidii la sheegay isugu jira degree, diblomayaal iyo certificatesba. Waxaan jaamacadda Eelo ugu mahadnaqayaa inay nagu marti qaaday halkan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Maxamed Cabdilaahi Dugsiye, iyo weliba gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Boorama ayaa waxaa iyaguna soo dhoweeyey inay aada ugu faraxsan yihiin ardaydani ka qalinjabinaysa maanta jaamacadda. Waxaa iyaguna sidoo kale tahniye taasoo kale ah urdiri qalinjabiyayaasha maanta Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo weliba Suldaan Dhawal. Ugu dambeyntii waxaa isagu halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu u hambaliyeeyey ardaydani ka qalinjabisay, waxaana uu yidhi:
Dhammaanteen waxaa maanta inoo farxada in ubaxan soo kordhay ee aqoonyahanka Somaliland ku soo kordhay ee qalinjabinta ka qalinjabinaya dufcaddii shanaad ee jaamacadda Eelo, ee say noo sheegeen maamulka jaamacaddu ka kooban 176 arday. Waa dhammaanteen runtii farxad bay noo tahay. Waxaan aad iyo aad baan idinkii macallimiintiinni iyo waalidkiinni waa inii hambalyaynaynaa. Waxaan inii rajaynayaa guul iyo mustaqbal wanaagsan. Tacliintuna cilmigu saa kuma dhammaado. Waxaan leeyahay ninkii ay maaragtay u sii asbixi karayso, waa daayartihiin inaad sii wadataan ood aqoonto maalinba intaad sii biirsatahay wuxuunbay kuu sii taraysaa, dalkana waxbaad u tari doontaa. Adduunyada wax isku dhaaftay, waddan walba inta aqoon-yahan u leeyahay. Haddana aqoon-yahan kelidii maahine, inta waxaa gaalada activistka waa inaad dad activist oo yani mar walba bulshadooda ku dhex jira oo u shaqeeyo, samaantooda ka shaqeeya inaad noqotaan. Wixii xumaanana inaan iska reebno ayaa loo baahan yahay, taasuna Ilahay noogu garab galaya.
Si kastaba ha ahaatee, ardaydani ka qalinjabisay jaamacadda Eelo ayaa waxa ay tahay dafcaddii shanaad ee ka baxda jaamacadda tan iyo intii la aasaasay. Fiime Yaasiin Muuse, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa caasimada Hargeysa ka bilaabay tijaabada diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariye Jaamacaadan.
Diiwaangelintan oo lagu qabtay guriga shaqaalaha ee magaalada Hargeysa ayaa ujeedadeedu ahayd sidii loo tijaabin lahaa qalabka diiwaangelinta, islamarkaana loogu sii gogol xaadhi lahaa diiwaangelinta codbixiyayaasha oo dalka ka qabsoomi doonta. Diiwaangelinta oo ahayd mid heerkeedu sarreeyo waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa Komishanka Doorashooyinka ee Somaliland iyo madax ka socotay xisbiyada qaranka. Guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka ee Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in diiwaangelintan loo qabtay sidii loo sixi lahaa khaladaadka hadhow ka iman kara diiwaangelinta.
Waxaa socota tijaabadii diiwaangelinta hordhac u ahayd ayaanu bilownay. Marka laba gobol ayaanu doorannay, waa gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Maxayday Togdheer. Gobolka Maroodi Jeex waxay ka dhacday maanta oo ay bishu tahay maalin Arbaca ah, waxaanay ka socotaa halkan aynu joogno, goobtan oo gurigii shaqaalaha iyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka xaruntiisa. Sabtada hadduu Ilaahay idmo waxay ka bilaabmaysaa iyaduna Togdheer.
Oo ay ka bilaabmi doonto jaamacadda Burco, Xaaxi iyo Ballicalan leh. Waa meel magaalo ah iyo meel miyiga, oo waxaanu tijaabinaynaa qalabkanu siduu ugu shaqaynayo miyiga iyo magaaladaba. Waxaanu daba socdaa tijaabooyin hore oo komishinkii hore ee doorashooyinka inaga horreeyay ay ku tijaabiyeen qalabkan laftigiisa.
Dadkii kale ee iyaguna ka qayb qaatay isdiiwaangelinta tijaabada ahayd ayaa halkaasi ka hadlay.
Diiwaangelintan aan galay waa diiwaangelin tijaabo ah oo tii codbixinta ah weeyaan. Saaka serviceka iminka meesha ka socda wallahi aad iyo aad buu wanaagsan yahay, wax dhibaata amba xumaana kuma arkaya saaka.
Saaka waxaan aad halkan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo tijaabada diiwaangelinta codbixiyaasha. Aad baanan ugu faraxsanahay sistamka iyo qalabka iminka hadda meesha yaalla iyo sida habka loo marayo oo aad u fudud. Waxaan ku rajo weynahay inaynu qalab aad u fiican oo ka hortegi karaya wixii musuqmaasuq ah, maadaama qalabkan inta badan isha ayaa markaa waa qalab aad u muhiimaan u arkaa. Tijaabadana waa si fiican ayaa hawshan u socotaa.
Oo tijaabadaa saaka aanu galnay, muwaadin waddanka iyaga hooyo annagoo ah, waxaanku yidhi waxaanu kala kulannay in, maxaanku idhaahdaa, indhaha lanaga sawiro, qoraal lanaga sameeyo, taasoonu aad iyo aad ugu kalsoonnahay.
Aad iyo aad baan saaka ugu faraxsanahay codayntan aanu qaadanay. Waxaanan ku rajo weynay 100% inay noqon doonto. Waanan ku faraxsanahay anagoo muwaadiniina waddankayaga joognay inaanu qaadano, adduunkana aanu waxaananu Ilaahay iyo adduunyada ka rajaynaya inaanu aqoonsi ku sugno.
Diiwaangelintan tijaabada ah ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland ku qabteen magaalada Hargeysa ayaa ah mid loogu sii gogol xaadhayo diiwaangelinta codbixiyayaasha ee soo socota, si meesha looga saaro wixii khaladaad iyo cillad farsamo iman kara. Jaamac Aadan Maxamed iyo Cabdinuur Aboori, TV-ga Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada London ayaa deeq lacageed ay ugu tala galeen dhismaha wadada Ceerigaab waxa ay guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada iyo maareeyaha horumarinta wakaalada wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Faahfaahinta warkaasi Xasan Faarax Qamaan ayaa inoo eegayaa.
Jaaliyadda haweenka ee ku dhaqan dalka Britain ee reer Somaliland ayaa deeq lacageed oo $4,000 ugu deeqay waddada isku xidha Ceerigaaba iyo Burco ay ugu talagaleen inay qayb ka qaadato. Waxaana lacagta ka guddoomay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan oo weheliyo maareeyaha wakaaladda waddooyinka Brofeser Xasan Cali Cusmaan. Deeqdan lacagta ay soo ururiyeen hablaha jaaliyadda Somaliland ee Wadajir ee galbeedka London ayaa dhiirigelinaysa sida jaaliyadaha Somaliland uga qayb qaadanayaan dibudhiska dalka, gaar ahaan dhinaca waddooyinka. Waxaana madasha lagu wareejinaya deeqdan hadalla ka jeediyey wasiirka madaxtooyada oo aada ugu mahadnaqay hablaha ururka Wadajir kaalinta ay ku leeyihiin horumarka dalka.
Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa lacagtana soo gaarsiisay, dadaalkay sameeyeen, waxa weeye taageerada iyo moral dhiska ah inay xafiiskayga inoogu yimaadaan, inay soo dadaalaan oo iyagu tabarucaadka ay dalkooda ugu tabarucayaan yacni baadi doonaan oo ka soo shaqeeyaan oo isku soo khasbaan oo isku soo dhibaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tihiin. Dadka reer Somalilandna waxaan ku dhiirigelinaa dhammaantood inay ka qayb qaataan, hadday tahay waddada Ceerigaabo oo number one iyo hadday tahay mashaariicda kale ee socotay waddooyinka, inay dhammaan ka qayb qaataan. Waxaanu aragnaa runtii in wax wada qabsigaa wax lagu gaari karayo oo dadku markuu wax ku wada qabsado wax ku gaari karayo. Aad iyo aad iyo aadna waa ugu mahadinaynaa Huda iyo hablaha kaleba. Waxaan leenahay guulaysta.
Sidoo kale isaguna waxaa madashaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland Professor Xasan Cali Cusmaan oo tilmaamay sida ay mar walba u barbar taagan yihiin reer Somaliland jaaliyadda ku dhaqan dalka Britain.
Huda Cusmaan Ismaaciil oo ka tirsan ama ka timid London, wakiilaka gabdhaha Somaliland degan galbeedka London, gaar ahaan ururka la yidhaahdo Wadajir Somaliland, iyadoo ina guddoonsiinaysa runtii lacag ay ka wado gabdhahaasi waddadaas, lacagtaasoo loogu talagalay waddada ama dhismaha waddada Ceerigaabo oo ah mashruuca ugu weyn haddaynu nahay reer Somaliland ee sanadkan inoo socda haddii Ilaha eedmo.
Gabadii waxaa madashaasi ka hadashay Huda Cismaan Ismaaciil oo ahayd gabadhii deeqdan lagu soo hagaajiyey ee ku wareejisay wasiirka madaxtooyada.
Sacaada wasiir iyo maareeyaha waddada Somaliland, aniga oo ka wakiila hablaha West London ee la yidhaaho Wadajir Somaliland, 4000 aan aniga iyo iyaguba soo ururinay, aanaanu ka ururinay gabdhaha reer Somaliland. Tu kalena way idiin soo socotaa biidni Illaahi kariim. Intana naga guddooma annaga oo muwaadiniin reer Somaliland una shaqaynayna waddanka yaga.
Xubno ka tirsan golaha xukuumadda, asxaabta qaranka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xaflad loo sameeyey sanad guurada 20aad ee kasoo wareegtay aasaaska dugsiyada Nuuradiin ee magaalada Hargeysa. Abiib Iimaan Xasan ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Xus iyo xusuus ballaadhan ayaa loo qabtay 20 sannadood oo ka soo wareegtay maalintii seeska loo dhigay ee la aasaasay dugsiyada Nuuraddiin ee magaalada Hargeysa 1995-kii. Xubno ka tirsan golayaasha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, axsaabta siyaasadda, maamul, macallimiin, arday, waalidiin, culimaa'udiin, salaadiin iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa xuskaasi isugu yimi oo ka soo qayb galay. Mahad Ibraahim Maxamed oo ah aasaasaha dugsiyada Nuuraddiin ayaa si kooban uga warramay taariikhda dugsiyadaasi iyo sidii ay ku bilaabmeen.
20 sano ka hor maantoo kale waxay ahayd maalin ka duwan tanaynu fadhino. Waxay ahayd 95-kii. Waxaa waddanka ka jiray dhibaatooyin, dadku qaxoontiyo ayay ka soo galeen, qaarna waabay ku maqnaayeen. Intii joogtay ee waddanka soo gashay duruuf adag bay la legdamayeen, daarahii oo ka burburay iyo dadka laftoodii oo macnawiyaadkoodii iyo akhlaaqiyaadkoodii iyo ay burbureen. Waxbarashana qof waaqica noocaasa ku jiro wax uu ka fakeri karayey mabay ahayn. Alxamdu lilaah, wuxuu ku bilaabmay iskuulka Nuuraddiin maqsin yar, 8 arday, caw yar ku fadhiista, macallin keliyaata. Weligayna kamaan fakerin maantaoo kale aad gaadhi doontaa oo aad u soo taagnaan doontaa.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis, wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, Marwe Edna Aadan Ismaaciil iyo wasiir ku-xigeenka waxbarashada Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin intuba waxa ay bogaadin iyo hambalyo u soo jeediyeen ardayda wax ka barata dugsiyada Nuuraddiin.
Marka hore waxaan hambalyaynayaa aabbihii iskuulka ee 20 sannadood horteed salli yar ku bilaabay 8 arday ee maantana 21,000 gaadhsiiyey. Ilaahay baa mahadle. Waxaan leeyahay isaga iyo intii gacanta la qabatay iyo waalidiinta iyo ardayda iyo dadka maanta iskuulkan halkan gaadhsiiyey, Ilaahay idinka jasaaysiiyo. Waa iskuul lagu wada faano. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay gebi ahaanta iyo ummad ahaan halka uu iskuulkaasi gaadhay. Macallimiinta, waalidiinta, ardayda, waxaannu idin leenahay iskuulkaa hawshiisa sii wada.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo runtii u bogaadinaya Nuuraddiin, laakiinse waxaan ku faraxsanahay inaan ogaa tacabkaa maanta hirgalay halka soo gaadhay isagoo qol ka bilaabay Nuuraddiin Mahad, isagoo qol ka bilaabay aan qolka ugu iman jiray saaxiibkay Mahad, maantana iyadoo daara waaweyn u dhisan yihiin tacabkii u hirgalay iyo bulshada isku garab taagtay iyo bahda Nuuraddiin dhammaanteed, macallin iyo maamulba, ardayda ka qalinjamisay iyo kuwa dhigtaba, aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay guushu waxay ku sugan tahay qarankeennu gaadhaya waa guulo yaryaroo la isu geeyey. Haddii qof waliba kaalinta uu ku jiro uu ka soo baxo oo bulshada uu buuxiyo kaalinta uu ku jiro, qarankeennu wuxuu gaadhayaa guul.
Oo qaar badan ay ka socdaan dugsigan Nuuraddiin, waxay taasu marag u tahay tayada waxbarasho ee ay ka helaan iskuulka Nuuraddiin. Haddii aanu tayo lahayn sidaa umuu fideen intaas oo kun oo arday laguma aamineen. Waxaan markaa leeyahay, anigoo ku hadlaya afka hooyooyinka iyo ummadda Somaliland, waalidiinta iyo dadka jecel waxbarashadaba, waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin dadaalkaa aad samayseen. Haddii aad tihiin maamulka Nuuraddiin, Ilaahay ha idinka abaalmariyo waajibkaa waxbarasho, xilkaa aad xambaarteen.
Dugsigan Nuuraddiin waa dugsi ka mida dugsiyada gaarka loo leeyahay, dugsi gaar loo leeyahay. Wasaaradda waxbarashadu iyadoo muhiimadda dugsiyada gaarka loo leeyahay ay qadarinayso, waxay agaasin gaara ayay u samaysay oo agaasinka waxbarashada gaarka loo leeyahay oo ka Warbixiya dugsiyadaasi iyo habsamiyo socodkooda.
Xubnaha kale ee madashaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Boobe Yuusuf Ducaale, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro, Xaaji Cabdi Xuseen Cabdi Waraabe, Faysal Cali Waraabe, Axmed Muumin Seed, Muuse Biixi Cabdi, Faadumo Siciid iyo xubno kale. Gebagabadiina ardaydii ugu sarraysay ee kaalmaha koowaad ka galay imtixaanaadka ayaa abaalmarin la siiyey, iyada oo la maamusay ardaygii Somaliland oo dhan ugu sarreeyey imtixaankii dugsiyada sare fasalada afraad, oo ay wasiirka madaxtooyada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashadu si wada jira u guddoonsiiyeen hadiyad loogu talagalay. Sidoo kalena inantii ugu sarraysay dhibcaha imtixaanaadka ee dugsiga sare ee hablaha Nuuraddiin ayaa lagu abaalmariyey takham dahaba. Boqolaal arday oo kale ayaa iyaguna abaalmarino lagu guddoonsiiyey halkaasi.
Wasiirka wasaaradda warshadaha ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jawaabada ka bixiyey hadal kasoo yeedhay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Maxamed Ciise Aadan.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland Shacayb Maxamed Muuse ayaa jawaab ka bixiyey hadal uu guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani uu ku deedafeeyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waddanka waxaa xukuma Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo muddo dheer dheer, waxa weeye muddo dheer halgan qadhaadh usoo galay sidii Jamhuuriyadda Somaliland ay xornimadeeda iyo madax banaanadeeda iyo dowladnimadeeda ay u hanan lahayd, oo dhiig badani ku daatay. Somaliland aqoon-yahankeedii iyo culimo awdiinkeediiba loo xasuuqay. Halgankaa dheer kadib waxaa Somaliland markaa sharaf u ah in maanta madaxweyne Siilaanyo uu madaxweyne u yahay ama uu hogaaminayo. Cabdiraxmaan Ciro isagu wuxuu yimi waddanka isagoo dhisan oo dowlada ka jirto oo nidaam iyo kala dambeyn leh oo shuruuc leh oo nabadgelyo leh oo barwaaqo ah. Siilaanyana oo maanta uu ku sheegayo inay dowladdiisu sii tahriibayso, wuxuu u soo maray dhibtaa iyo maaragtay waxyaabaha aan laga sheekayn karin ee haddii taariikhda dib loo raaco maanta oo Somaliland taariikh wax isku siinayso, nin waliba wuxuu waddanka usoo galay iyo wuxuu usoo intaba waa la yaqaanaa. Iskaba dhaaf 1995 iyo intii ka horreysay, dee raggii qunsuliyadda Soomaaliya uga shaqeyn jiray Ruushka iyo meelo kaloo lamid a, hadday maanta Siilaanyo ku eedeeyaan wuu sii tahriibayaa, waa midh subxaanallah, jawaabteeduna dadkay u taalla.
Geesta kale, wasiirku waxa uu ka hadlay arrimaha hamaha shidaalka oo uu sheegay in dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland xaq u siinayo maamulkooda iyo weliba mas-uuliyadda hamaha shidaalkaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu dhigayo qodobka 12aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxa uu sheegay in madaxweynuhu xaq u leeyahay in uu soo celin karo mashaariicda sharci ee ay soo gudbiyaan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu dhigayo qodobka 77aad faqradiisa shanaad iyo weliba qodobka 78aad faqradiisa saddexaad. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Haamaha shidaalka kaydka Berbera, guddoomiyaha Ciro wuxuu yidhi madaxweynuhu ma soo celin karo. Waxaan filayaa in ummadda reer Somaliland ay ka dheregsan tahay ama ay taqaano sharciyadda waxa uga yaalla iyo dastuurkooda inay akhriyaan. Qodobka 77aad faqradiisa shanaad ayaan leeyahay akhri, guddoomiye Ciro. Waxaan leeyahay si fiican u akhri. Maanta matalan haddii haamaha kaydka shidaalka Berbera ay wax ka dhacaan, cidda ka jawaabaysa dee maha Cabdiraxmaan Ciriya golaha wakiilada, waa xukuumadda gacanta ku haysa ee dastuurku siinaya ka jawaabaysa. Wixii dastuurku ogol yahay ee uu dastuurkaa ku cad ee sharcigeenu saamaxayun baana la samaynaya. Waxaan markaa usoo jeedin lahaa, shalay maaha tani hantidii koowaad, waxa weya kuwo ka horreeyeyba dee waa la wareejiyey runtii. Hadday tahay dowladii ka horreeyey, dowladda Daahiryaale, hanti baa la wareejiyey, sifa sharcigana lagu wareejiyey. Cabdiraxmaan Cirana waqtigaa guddoomiyaha golaha wakiiladu buu ahaa, iminkana uu yihi. Markaa mushkiladdu waxa weeye, haddii maalinba waxaan soconayn ama waxa weeyaan aan iibsamayn mucaaradku ay ka dhigaan siyaasad, de runtii hore loo socon maayo.
Gebagabadiina waxa uu wasiirku u soo jeediyey xisbiyada mucaaridka ah in laga midaysnaado arrimaha qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo yooyootanka laga baxo, dhinaca horumarkana loo jeesto.
Aan hore isku wadno. Markay qadiyadda Somaliland taagan tahay, haddii kursi aad doonayso Iyo mucaarid aad tahay hay ku ilowsiiyaan jiritaankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo midnimadii iyo wixii laysku ahaa iyo wixii loo soo dhintay iyo halgankii dheeraa. Hadday intaas ku ilowsiiso damac kursi ood maalin walba wadamada jaarkeenna iyo kuwa adduunyada iyo kuwa kale ee maaragtay deeqbixiyaasha iyo aada ceebteenna uga sheekayso, waa aan dib isku hayno weeyaan, oo maaragtay wixii inaga dhexeeyaan wada ilaashano, oo dastuurka la ixtiraamo, oo yacnii wax badan aragti guud laga yeesho, oo yooyoonta kan dhexda laga waantoobo, oo jiq ku sidan la iska daayo. Iyadna micnaheedu waa ta hore aynu u soconno o aynu kor isku qaadnaa.
Guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan xog wareysiya waxa ay la yeesheen wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah. Warbixintaasi Jaamac Aadan ayaa inoo hayaa.
Kulankan oo ka qabsoomay xarunta Golaha Wakiilada ee Somaliland oo in muddo ah socday, waxaa lagaga wada hadlayay heerka uu marayo xidhiidhka Somaliland iyo beesha caalamka iyo dardargelinta howlaha ictiraaf raadinta Somaliland. Waxaana markii kulankaasi soo dhammaaday ee si wada jira warbaahinta ula hadlay guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Somaliland, Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Keyse. Guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Kijaandhe, waxa uu sheegay in ay xilligan muhiim tahay in la derdergeliyo islamarkaana kor loo qaado xidhiidhka Somaliland kala dhexeeya wadamada dibadda, islamarkaana aan laga daalin howlaha ictiraaf raadinta Somaliland.
Wasiirka waanu aragnay, waxaan wax ka weydiinay aragtiyihiisa xagga arrimaha dibadda ku wajahan, ictiraafka ku wajahan, maxaan ku dhahay saan u wada shaqaynayno, roolkiisa maxaan ku dhahay ku leeyahay xiriirka arrimaha dibadda, guddida arrimaha dibadda iyo maxaan ku dhahay wasaaradda. Waxyaabo badan baan isweydiinay.
Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Keyse, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, ayaa isna geestiisa tilmaamay in wasaaraddu door muhiima ugu jirto qaranka, islamarkaana ay ka soo bixi doonto howlihii loo igmaday.
Runtii dee maanta 10kii subaxnimo ayaanu ballansanayna guddidan arko. Dee kolleyna sidaa waa formality ama sharciyan la maro intaan golaha wakiilada wasiirka ama wasiir ku-xigeenka la ansixinin inay si arkaan ay la yeeshaan kolley xog waraysi. Runtii si fiican buu xog waraysigaasi nagu dhacay. Arrimaha uu carabka ku dhuftay ama uu ka dhawaajiyey guddoomiyuhu ayay weydiiyeen oon iska warsanay arrimaha ixtiraafka halkuu maraya, waxa inoo qabsoomay iyo dhammaanba wadhadaladii Soomaaliya iyo Soomaaliya halkay ku dambeeyeen iyo waxyaabo badan oo kale, iyo si aan halkaa uga sii ambaqaadi lahayn ama uu dargelin lahayn wasaaradda arrimaha dibadda iyo guddida oo isku duuban.
Ololaha tallaalka caafimaadka xoolaha ayaa si rasmiya uga bilaabmay guud ahaanba gobolkaasi Daadmadheedh.
Iyadoo ay dhowaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqday in la bilaabi doono tallaalka iyo daaweynta xoolaha, ayaa maanta mar uu Telefishinka Qaranka Somaliland booqday tuulada Beerato ayuu halkaasi kula kulmay xirfadlayaasha caafimaadka xoolaha oo ku guda jira daaweynta iyo tallaalka xoolaha. Isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha gobolka Daadmadheedh, Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi, iyo qaar ka mid a xirfadlayaasha caafimaadka xoolaha ayaa nooga warramay sida ay wakhtigan u socdaan tallaalka iyo daaweynta xooluhu.
Maanta waxaannu ka bilownay tallaalkii caafimaadka xoolaha, BBR-ka iyo furuqa, kaasoo aanu maanta u shaqaynay Beerato qoysas gaadhaya 40 qoys, xoolahooduna aad u fara badnaayeen, taasoo xoolihii buka iyaga aanu iyo kuwa aanu horraysiinay, kuwa caafimaad qaba inaan horta tallaalka ku horraysiino si ay uga badbaadaan xanuunka wareegaya ee hawada raacaya. Waxaan dadweynaha gobolka ku nool dhammaantii, tuulooyinka, debadaha, waxaannu ku wacyigelinaynaa inay dhammaantood inay u diyaargaroobaan tallaalka xoolaha muddada uu shaqaynayo. Iminka waa xilligii loogu talagalay gurmadka tallaalka xoolaha, taas oo kaambeyn ah, kaasoo muddadiisu dhan tahay 2 bilood iyo qadar.
Waxaanan maanta iyo berri iyo berrina aanu ka shaqayn doonaa magaalada Beerato inta ay ka dhammaanayso ee xoolaheedu ay ka dhammaanayaan. Waxa kaloo aan u sheegayaa dadka xoola dhaqatada ah ee ku nool gobolka Daadmadheedh in ay ka faa'iidaystaan tallaalka xoolaha ee furuqa iyo taagga.
Qaar ka mid a xoolodhaqatada deegaanka Beerato iyo xildhibaano ka mida golaha deegaanka oo iyaguna ku sugnaa goobtaasi ayaa iyaguna ka dareen celiyey tallaalkan iyo sida ay wakhtigan ugu baahnaayeen.
Caafimaadka xoolaha, wasaaradda xanaanada xoolaha oo runtii wasaarad u heelan Xagga caafimaadka xoolaha runtii iyo tiimkan maanta ka socda halkan ee gobolka Daadmadheedh runtii ka shaqeeya waa tiim isku duuban, waa tiim runtii aad moodid shaqadooda inay sidii loogu talagalay ay u fulinayaan.
Anigoo ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyne, halkan waxaan ka caddaynaya ama ka sheegaya wasaaradda xanaanada xoolaha inay saaka ka bilowday dariiqada Beerato 6dii subaxnimo.
Maxay tay cudurrada adhiga aanu ugu baahnay inuu nooga hayay, markaa dee waanu ku mahadnaqaynaa tallaalka iyo wasaaradda noo keentayba.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilalkii u kala wareejiyey madaxdii hore ee maxkamadda rafcaanka iyo kuwa cusub ee gobolkaasi Sool. Faahfaahinta warkaasi wariye Bar.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka, mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo weliba guddoomiyaha cusub ee maxkamadda garsoorka iyo weliba guddoomiyaha xilka la wareegaya ee maxkamadda racfaanka ee gobolka Sool iyo weliba guddoomiyihii hore ee gobolka Sool, bahda garsoorka ee gobolka iyo weliba odayaal iyo waxgarad iyo weliba shaqaale weynaha maxkamadaha kala duwan ee gobolka Sool ayaa munaasabad xilka uu kula wareegayo guddoomiyaha cusub ee maxkamadda racfaanka ee gobolka Sool, Sheekh Axmed Diiriye, ee lagu qabtay hoolka maxkamadda Laascanood. Munaasabadan oo ay mid aada loo soo agaasimay oo ay kasoo qeyb galeen dadweyne aada u tiro badan, bahda garsoorka ee gobolka Sool iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka, Xasan Sheekh Maxamuud.
Wadan qiimaha badan ee ay maanta halka isugu nimi, maanta oo taariikhdu tahay 9-ka bisha 9aad 2015-ka, xafladaas oo ah muhiimadda ee ujeedadeedu tahay xilwareejintii maxkamadda rafcaanka.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore maxkamadda racfaanka, Maxamed Faarax Siciid, oo isagu mahadnaq ballaaran u soo jeediyay dhammaan shaqaalaha kala duwan ee maxkamadaha gobolka. Waxaa isaguna ka hadlay guddoomiyaha cusub ee dhawaana soo magacaabay xilka la wareegayey, Sheekh Axmed Diiriye, uu isagu sheegay in hawalba ka mid ahaa bahda garsoorka ee gobolka, haatanna uu dardargelin doono howlaha garsoorka ee gobolka Sool.
Waxaan xilkii maanta halkan xafladan lagaga soo qayb galay ku wareejin doonaa guddoomiyaha cusub ee maxkamadda rafcaanka ee gobolka Sool. Gobolka Sool waxaanu shaqada ka bilaabnay anigii raggan hadda aan wada shaqaynaya garsoorka ee maxkamadahan ka tirsan 25-kii Disembar 2011 ayaanu ka bilownay maxkamadan oo xidhan.
Run ahaantii hadal badani ma jiro. Guddoomiyihii hore maxkamadda rafcaanka aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa sidii fiicnayd ee maxkamadaha gobolka uga soo shaqeeyey muddadii uu joogay. Runtiina anaan faanin uu kor ugu qaaday shaqadii maxkamadaha gobolka, annana aan la shaqaynaynay. Haddana insha Allah aan rajaynayno heerkay gaadheen inaan dib uga noqon.
Guddoomiyihii hore isagoo wanaagsan oon ceebaysnayn ayuu dallacay, kalena waa soo dhoweynaynaa, kaana waa sagontinaynaa.
Garsoorku aabbe ma leh, walaal ma leh, inadeer ma leh, xigta ma leh. Waa mambarkaa uu taagan yahay ninka wadaadka ee masaajidka tujiya.
Gabagabadii munaasabadaasi si isku mid ah ay uga hadleen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, mudan Cabdirashiid Xirsi Dalmar, iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka, Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, ayaa ku booriyey bahda garsoorka ee gobolka Sool inay dardargeliyaan howlaha ay qaranka oo hayaan.
Samaynaynaa waynu sii sagootinaynaa guddoomiyihii hore ee maxkamadda rafcaanka gobolka Sool, Maxamed Faarax Siciid. Waxaynuna soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee maxkamadda rafcaanka gobolka Sool, Axmed Diiriye Cilmi.
Sidaa la sheegay, xafladdana waxay ku isbedelay kala wareejinta labadaa guddoomiye isbedelay, oo runtii iyadoo garsoorku guud ahaan muhiimadda iyo cadaaladdu ay ummadda u leedahay aynu garanayno, haddana ka wasaarad ahaan wasaarad baanu nahay. Shaqadu inkastay waxyaaba badan ku kala duwan tahay garsoorku, laakiin wasaarad baanu nahay policyga iyo line ministry. Muhiim bay noo ahayd kala wareejintooda iyo inaanu goobjoogkaanu, sababtaasaanu u nimi. Cadaaladda iyo garsoorku ummadda waxa uu yahay marka ugu horeysa horta waxaa idin furan waa aayadda halkaa dhabarkaygaa ku qoran. Waxaan u maleynayaa taasaa inagaga filan marka ugu horeysa dara muhiimadda uu leeyahay. Haddaan intaas hagaagin oo cadaaladdu hagaagin oo garsoorka hagaagin, wax kaloo hagaaga ma jira. Wax bini aadanka sima Ilaahayna ugu talagalay cadaalad iyo garsoor baa jira. Xilka aad haysaana waa ka miisaankaa leh. Waan idinku bogaadinayaa, waan idinka mahadnaqayaa. Taariikhday meel ka geli doontaa, xusuusteeday leedahay.
Environmentigii iyo habkii aad ku jirteen ee kusoo shaqaysteen, wixii ku gaadhay gobolkan garsoorka, kuwii idinla mid ahaa shiidka kaasaan noqona, qofka isagoo cadaalad xukumaya ku dhintay, idinla mid aha idinku horreeyay meeshan soo maray, idinkuna halkii baa taagantihiin. Axmed Xayiir baa xusay oo dee qofku markuu wanaag ku shaqeeyo xagga Ilaahayna wuu ka dallaca xagga guud ahaan nooc kastay tahay, hadday material noqoto, hadday maamul noqoto, hadday fayl noqoto, waxa lagu wareejinaya waa xilku guda maxalnimada iyo cadaaladda mas-uuliyaddeeda qaadayso. Waxaa ku jira gaarigaas oo ahaa gaarigii gobolka maxkamadda rafcaanka, wadno isagana lagugu wareejiyey, maxkamadda sarena ay sidaa u astaysay, isna mas-uuliyaddiisa aad leedahay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Gudoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kulan waxa ay la yeesheen badhasaabka gobolkaasi Saaxil, sidoo faahfaahinta warkan inoogu soo diray wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Madaxda ugu sarreysa hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal ku maraya gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, waxaana mas-uuliyiintaasi ay kulan la qaateen guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar oo uga warramay arrimo badan oo la xidhiidha xaaladda guud ee gobolka iyo wakhtigan sida ay tahay. Ugu horreynna guddoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Madar ayaa ka warramay ujeeddada socdaalkoodan ay ku marayeen gobollada dalka.
Waxaanu socdaalka iyaga bilownay bishii dhammaatay 31-keedii. Waxaanu soo marray ilaa shan gobol oonu ka soo bilownay galbeed oo ah Boorama. Waxaanu soo marray xuduudda Belegubadle, Daadmadheedh, annagoo u kuurgelayna xaaladda ay hay-adaha dowladda ee gobollada ka jira adeega bulshada ay u fudinayaan, habsamida ay u wadaan. Muddooyinkii aanu runtii hawsh shaqada haynay waa tan iyo intii commissionka la sameeyey bay socdaaladii joogtay ahaayeen. Intii hore waxaanu aada focuska u saaraynay waxay ahayd dowladda dhexe iyo maamulkeeda gobollada. Waxaanu diiraddeedu ahayd maamul daadejinta oo ah in laga soo dejiyo caasimadda oo la gaadhsiiyo gobollada ilaa iyo heer degmo.
Runtii qodobka aan kuu sheegayo, guddoomiye, qoraalo badan baan ka sameeyey, wasaaradaha waanu diray, wasiiraduu yimid, xitaa madaxweynehoo dhowr jeer yimid halkan, waan u bandhigo, waan u sheego. Waxaan ku idhi in lasoo magacaabo waxaa ka fiican marka horeba in lasii diyaariyo, waayo marka wax loo sii diyaariyo dee adeegii bulshadu markaa dee anyone baa lasoo magacaabi karaa, dhibaato ma leh. Laakiin halka iminka waxaad arkaysaa gobolkan iminka aan joogno ee Saaxil, runtii ilaa toddoba sideed wasaaradoodoo nooca aan kuu sheegaya ah. Isuduwaa jooga, wax kaloo jiraay, isuduwaa jooga meel keliyo adres uu leeyahay. Marka waxa weeyaan dee Hargeysu iska tega fadhiyaa, Burcuu iska fadhiyaa, waa because de mabale maba qaab alla qaab markaa u wada shaqayno annagii, qaab isagii iyo ay bulshada u wada shaqeeyaan, qaab isagii degmooyin kale ay xitaa u wada shaqayn lahaayeen oo information ay u kala qaadan lahayn.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Maayarka magaalada Gabiley ayaa abaalmarino waxa uu guddoonsiiyey ardaydii reer Gabiley ee kaalmaha hore ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee Somaliland. Nimcaan Dhiig Ibraahim ayaa faahfaahinta warkani inoo haya.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa munaasabad dhiirigelina u sameeyey ardayda kaalmaha hore ka gashay taxaamaadka shahaadiga ah, gaar ahaana gobolka Gabiley. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, xubno ka mida qurba jooga, arday iyo mas-uuliyiin aada u tiro badan. Waxaana halkaasi hadallo kooban ka jeediyey barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley Aamin Cumar Cabdi iyo xubno ka mida qurbajooga gobolka Gabiley. Waxaana dhammaantood hadalladoodii ka mid ahaa.
Qof kasta oo dadaalaana waddadaasuu mari doonaa, kii aan dadaalinina dee calayha.
Shaafici ee guusha taariikhiga gobolka u soo hooyey dugsiga Imaamu Shaafici ee sekondariga oo isagoo gobolka ku cusub soo hooyey guul taariikhiya inay laba xubnood oo ka mid ay gobolka gesi mudan tahay kaalinta labaad, inuu ardayga kaalinta koowaad galay hal dhibic oo qura kaga sarreeyey waa sharaf iyo karaamo. Waxaan leenahay hambalyo iskuulka Qalax Secondary School oo iskuulkaas isna uu kaalinta 10aad arday ku guulaystay gobolka ka soo jeeda. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, uga hambalyaynaynaa ardayga runtii kaalinta lixaad ka galay fasalada sideedaad. Dhammaantood hambalyaan leenahay saddexda iskuul.
Ardaydana waynu u ducaynaynaa, Ilaahay isha ha ka badbaadiyo, Ilaahay aqoonta ha ku sugo. Ardayda imtixaanaadka ka baxday ee gobolka dhammaantood waan hambalyaynaynaa.
Gabiley inay kaalmaha hore soo galaan caawa sharaf badan bay u tahay maayarka gobolka, madaxda gobolka iyo wasaaradda waxbarashada ee gobolkaba.
Weligeen ma gaari jirnay heerkaynu gaadhnay? Waa halkee? Waa kaalintii labaad ee Somaliland ugu sarraysay ayaa hal dhibic naga baxsatay, hal dhibic. Markaa Gabiley heerkay gaadhay waynu garanaynaa.
Ugu mahadnaqayaa barayaashii iyo maamulayaashii iska xil saaray waxbarista ardaydaasee hadhiya habeenba u soo jeeday.
Geesta kalena, tababar ku saabsan nidaamka horumarinta dowladaha hoose ee Somaliland oo wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland soo qabanqaabisay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxaana halkaasi uu koreyn hadallo kooban ka jeediyey saraakiil ka socda wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adda UNDP kolley kelmadda iyo ujeedooyinka.
Waxaanu kasii dhammaystirnoo laga sameeyey ilaa lix buug oo kale, oo mid uu yahay manual amba haga dhammaystiran, oo ay yihiin shan buug oo tababarka loogu talagalay iyagana, iyo foomamkii dhammaan shaqaaluhu ilaa intu qofka shaqaalihii degmada kasoo gelayay ilaa intuu ka baxay, amba shaqa ka tegis ha ku baxo, amba dhimasho ha ku baxo, amba ha ku baxo howlgab, intaasoo dhan oo dhammaystiran iyo foomamkii lagu shaqaynayay dhan iyo agabkii lagu.
Iyo qofka shaqaalaha iyo ka aan shaqaynayna dowladda hoose ka watirsan lama kala garanay. Waxa weeye qofku xilkiisa muu qeexnay oo wax gaarahoo laga xisaabtama muu lahayn.
Maayarka magaalada Gabiley Amiin Cumar Cabdi, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Ay yeeshaan shaqaalaha dowladda hoose. Shaqaalaha dowladda hoose awal may lahaan jirin wax xeer ah oo qofka ama xuquuq siiya ama xaq ku waajibiya, laakiin maanta waxay leeyihiin xeerkii xaqoogana siinayey, xaqa lagu leeyahay ahayna ku waajibinayay.
Waxa weeye tababarka shaqaalaha oo runtii daba socda isaguna in laynoo sii qeexo oo lasii faahfaahiyo xeerkii wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu uu dhaqan geliyey 25-kii bishii shanaad 2015-ka, oo ah xeer nidaamyo loogu talagalay shaqaalaha weynaha dowladaha hoose ee dalka, kaasoo aynu ognahay faa'iidadiisa, oo runtii ka dowlad hoose ahaana aynu dhaqan gelinay hore, islamarkaana aynoo suurowday inaynu ku tababarno waaxyaha kala duwan ee shaqaalaha.
Wararkaanu idinka hayno gobolkaasi Sanaag waxaa ka mid ah.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay ayaa maanta magaalada Ceergabo ka furay tababar ay ka qayb qaadanayaan 100 macalin oo wax ka dhiga dugsiyada kala duwan ee magaalada Ceergabo. Tababarkan oo ujeedadiisu tahay tayeynta iyo kobcinta aqoonta macalimiinta ayaa waxaa fulinaya hay-adda samafalka ee Qarni Afriqiya, kaasoo socon doona muddo 3 casho ah. Waxaana munaasabadii furitaanka tababarkaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka, maayarka degmada Ceergabo, madax ka socotay hay-adda Qarni Afriqiya, macalimiintii tababarkaasi qaadanayay iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay madaxda hay-adda Qarni Afriqiya oo faahfaahin ka bixiyey mashaariicda hay-adooda ay gobolka ka fuliyaan iyo ujeedada tababarkan looga gol leeyahay.
Barnaamijka runtii imakaa socda waa dowra tadriibiya oo loogu talagalay macalimiintu inay ka faa'iidaysato xagga matalan xirfadooda iyo runtii xagga tarbiya ahaan iyo xagga mustawa ahaan, aqoon ahaan, intaba inay macalimiintu ay ka faa'iidaysato. Waxaa runtii hay-adda u doortay dadkii u ehelka ahaa inay barnaamijka ay alqeeyaan, ay bixiyaan.
Dowladani waa dowlad markaa loogu talagalay macalimiinta si ay markaa kor ugu qaado markaa khibradooda iyo aqoontoodaba. Dowladan markaa waxaa lagu qaadan doonaa duruus fara badan oo ay ka bilaabanayso markaa habka markaa macallinku uu ardayga ula dhaqmaayo, habka uu macallinku ardayga ula dhaqmayo oo aada muhiim u ah oo psychologically ahaana, iyo markaa haddii ahaan lahayd class managementka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sanaag Anisaar Xaaji Xasan iyo maayarka degmada Ceergaba Ismaaciil Xaaji Nuur oo labadooduba si weyn ugu mahad celiyey hay-adda Qarni Afriqiya.
Waxaan mar labaad ku celinayaa inaan ugu mahadnaqno maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe Shaafici oo sagaalkii ardayda ugu sarreeyey dugsiyada hoose dhexe soo saaray gobolka Sanaag. Waxaan u mahadnaqayaa dugsiga sare ee Ceelafweyn oo runtii qiyaastiisii kor uga kacay.
Kor uga kacay maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare ee Ceelafweyn waan mahadnaqaya.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falaay oo gebagabadii furitaanka tababarkaasi ka hadlay ayaa isaguna dhinaciisa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda tababarkan iyo sida loogu baahan yahay in tayada macalimiinta sare loogu qaado, maadaama ay gacanta ku hayaan, buu yidhi, mustaqbalkii berrito.
Maasha Allah, insha Allah, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaad noqon doontaan hogaamiyeyaal fiican oo ardayda iyo mas-uuliyadda Ilaahay saaray sidooda uga soo bixi doona, insha Allahu tacaala. Waxaa laydinka doonayaa ardaydu inay ku dayasho fiican idinku daydaan, gobolkuna uu ahaado aqoonta gobollada. Gacmo wadajir wax ku gooyaan, gacmaha isqabsada, oo sidaa maantaba Qarni Afriqi ay idinku wada qabatay seminaarka, noqda baa waxbarasho oo midaysan oo wax badan kordhiya haddii ay ka dhigo.
Dhinaca kalena waxaa maanta kormeer ku soo maray xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigabo iyo saldhigyada booliiska degmada Ceerigabo wafdi ka socday hay-adda xuquuqul insaanka qaranka. Salebaan Warsame Guuleed oo ka tirsan komishineerka xuquuqul insaanka qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey kormeerka ay gobolka ku yimaadeen iyo waxa uu daaran yahay.
Sidii aad joogtadayna ahaan jirtay, kormeerkani waa kii caadiga ahaa, joogtada ahaa ee uu guddiga xuquuqulsaan qaranka uu samayn jiray. Gobollo badanna waa soo marnay, kuwo kalena waa soo maraynaa. Xafiiska gobolkaanu saaka soo marnay, waxaanu soo marnay ciidanka, muxuu ahaa, booliiska, cisbitaalka iyo garsoorka, xeeraalinta. Goobo badanna waa soo marnay, kuwo kalena, gobollo kalena waa soo mari doonaa. Waana safarkii caadiga ahaa ee uu komishinka xuquuqul insaanku uu samayn jiray sanadkiiba saddex jeer, ku qutubaa inaanu ogaano, xoogaal noqonno xaaladda maxaabiista, saldhigyada caafimaadka, cusbitaalada dhimirka, inaanu dhammaan ogaano xaaladooda, aan ogaano xaaladda xuquuqul insaanka guud, inaan ogaano ee gobollada.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland.
Hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer shaqo waxa ay ku tegeen magaalada Caynabo, sida warbixintan inoogu diyaariyay wariye Jaamac Boodacade.
Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee heer qaran ayaa maanta waxay kormeer ballaadhan ku soo mareen xarumaha iyo xafiisyada maaliyadda iyo goobaha dakhli soo saarka ee gobolka Saraar. Komishankan maamul wanaagga uu hogaaminayay guddoomiyaha guddigaasi Axmed Maxamed Madar ayaa waxa ay waraysiyo kala duwan la yeesheen maamulaha kastamka magaalada Caynaba Farxaan Xuseen Khaliif, maamulaha cashuuraha beriga ee magaalada Caynaba Maxamed Jaamac Maxamuud iyo xisaabiyaha gobolka Saraar Deeqa Aadan. Waxaana halkaasi ay mas-uuliyiintani guddigaasi uga xog warrameen qaababka kala duwan ee dakhliga u soo saaraan una xareeyaan.
Aan warbixinteeda naga siino, halkan waa kastamka Caynabo, gobolka Saraar, waana jiidu ayay ku tahay kastamada bariga. Annaga xagga waxaa naga xiga kastamo badan, Yeyle, Darar Weyne ilaa Saxanood. Wixii halkaa markaa ay soo cashuuraan baan dib u eegna ama wixii soo agmara oonu anaguna jeegarayna, kabacdina aanu cashuurnaanu ku qabanaa halkan.
Dakhligiisu maalin maalin ka dambeysa uu sii kordhayey, dakhligana uu marayo 30% surplus ayaanu gaarsiinay dakhliga. Bishii dambeysayna 88 milyan buu ahaa. Aniguna waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee loo soo diray Caynaba ee ka hirgeliya cashuuraha beriga. Haddana xafiisku meel wanaagsan buu marayaa. Mar baa jirta anigu ahaa qasnaji, maamule, karaani intabaan ahaa, ilaa controller ka shaqaynayay. Haddana laakiinse lix shaqaale baa jooga oo si wacan howloodu gutaa.
Waxa weeye xafiisku waa marka hore waa wakiilka xisaabiyaha guud. Wuxuu halkan uu yahay checking iyo control dhammaan laamaha dakhli ururinta. Xafiiska shaqadiisu waxa weeye checkinga dakhli ururinta iyo bixinta kharshiyaadka xukuumaddu ay ugu talagashay ciddii markaa leh.
Gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Axmed Maxamed Madar ayaa ugu dambeyntii saxaafadda uga xog warramay kormeerkan ay ku soo mareen xafiisyada wasaaradda maaliyadda iyo goobaha dakhli soo saarka ee gobolka Saraar.
Goobta waanu taaganahay weli waxaa weeye waa wasaaradda maaliyadda, xafiiska kastamka. Waxaanu runtii waraysi la yeelanay madaxda kastamka iyo cashuuraha beriga oo intuba maaliyadda ah. Waxaanu su-aala ka weydiinay runtii qaabka shaqadooda iyo siday wuxuu cashuuraan, siday u ilaaliyaan, sida ay u xoreeyaan. Runtii waxay naga siiyeen warbixin waafiya, way noo sharaxeen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay xaflad lagu daahfurayay iskuulka Horyaal ee magaalada Hargeysa.
Munaasabadan lagu furayay sanad dugsiyeedka waxbarasho iskuulka Horyaal, iyadoo geesta kalena abaalmarina lagu guddoonsiinayay ardayda imtixaanada dugsiga kaalmaha sare ka galay, waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, aqoon-yahano, abwaano, waalidiin, arday iyo martisharaf kale. Maamulaha dugsiyada Horyaal, Cabdiqaadir Cabdilaahi Caydiid, ayaa ka waayo warramay sooyaalka dugsigu uu soo maray iyo kaalinta uu kaga jiro qorshaha kobcinta aqoonta da'yarta Somaliland, isagoo ardaydana ku majeertay dadaalka ay la yimaadeen.
Maalintan iskuulka bilaabaynay waxaa filaya 18 arday keliya loo qornaa. Intii ka dambeysay uu soo horumariyey. Sanadkii koowaad 300 buu ku dhamaystay iskuulku. Sanadka labaad dhamaaday wuxuu ku dhow yahay ardayda 900 arday buu ku dhow yihiin. Marka Ilaahayda horta mahad leh, waxaa kaloo mahad leh waalidiinta intaa lagu garab jiray oo maalin kasta nala talinayay, waxaa naga dhimay noo sheegayey, kolba wixii saxaan nala talinayay, wixii la leeyahay. Waxaa maanta uu iskuulku ku faanayaa in ardayda maanta iskuulka KG-ga dhigata 70% ka midi ay Carabiga iyo Soomaaliga labada arday karayaan iyagoo KG fiisaga.
Macallimiinta dugsiga Horyaal wax ka bara ayaa ardayda iyo waalidiintooda ku bogaadiyey tabaca aqooneed ay la yimaadeen iyo dadaalka ay muujiyeen intii ay duruusta u socdeen. Muuse Maxamed Shide, agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada, ayaa bogaadiyey bahda dugsiyada Horyaal, isagoo sharaxay barbaarinta ubadku iyo qiimaha ay ku leedahay dalka.
Somaliland marka la yidhaahdo, dugsiyadii aad bay u bateen, aad iyo aad bay u bateen. Waxa badiyeyna waa nabadda. Ardaydiina aad bay u badatay. Waxa badiyey waa caafimaadka. Nabad iyo caafimaad marka la isla helaan waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax qaaliya. Dugsiyadu waxay astaan u yihiin baahida ummaddaasi u qabta aqoon. Dugsiyadu waa muraayadda laga dhex arko baahida ummadi u qabto aqoon iyo jiilkeeda yaryar halka ay la rabto. Dugsiyadu waa halka ubadku ku soo bandhigaan fahmadooda.
Abwaan Muuse Cali Faruur oo ka mid ah hal abuurka Somaliland ayaa isbarbar dhigay aqoontii waayihii hore iyo aqoonta wakhtigan xaadirka iyo isbeddelka ku yimi, isagoo ardaydana ku majeertay inay waxbarashada halkaa ka sii wadaan. Xildhibaan Dheeg oo ka mida mudanayaasha golaha guurtida ayaa ardayda dugsigan ku ammaanay dadaalkooda waxbarasho ee ay la yimaadeen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Cabdiwadaad ayaa iftiimiyey qiimaha ay dalka iyo dadkaba u leedahay in da'yarta wax la baro, isagoo la dardaarmay ardayda dugsiyada Horyaal. Ardayda dugsiga Horyaal wax ka barata ayaa madasha kusoo bandhigay tabaca aqooneed ee la geliyey. Gabagabadii munaasabadana waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiyey ardayda kaalmaha sare ka galay imtixaanada dugsiga Horyaal iyo kuwa akhlaaqda ku wanaagsanaa.
Wararkaan idinka hayna magaalada Laascaanood ee uu noo soo diray wariye Barkhad Cumarna waxaa ka mid a.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, uu weheliyey ku-xigeenka duqa degmada Laascaanood, mudane Cabdi Maahir Cashuur, ayaa maanta tababar 2 cisho soconaya oo ay soo qabanqaabisay dowladda hoose degmada Laascaanood oo loo qabtay shaqaalaweynaha hay-adaha dowladda ee magaalada Laascaanood ka howlgala ayuu wasiirku u furay tababarkaasi. Ugu horeyna waxaa ujeedada tababarka loo qabtay iyo tayadiisaba ka hadlay ku-xigeenka duqa degmada Laascaanood, mudane Cabdi Maahir Cashuur.
Madashan qiimaha iyo qaayaha leh ee runtii lagaga hadlayo xidhiidhkii bulshada iyo maamulku yeelan lahaayeen, runtii in la xidhiidh la yeeshaa waa mid muhiima.
Tababarkan oo qaadanaya muddo 2 cisho ah ayaa waxaa gebagabadii ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dalka, mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, isagoo ku booriyey dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda in ay tababarkan oo ku aadan sidii loola xidhiiri lahaa bulshada ay u hayaan shaqada qaran.
Aad baan ugu mahad celinayaa dowladda hoose Laascaanood iyo ciddii kale gacan ka geystay tababarkan iyo siminaarka. Xaqiiqatan waxaan u arkaa wuuna inuu muhiim u yahay dadweynaha tababarka iyo ciwaanka hawshu waa xidhiirka dowladda, maamulka iyo dadweynaha. Maamulka iyo dadweynuhu waa meelaha waxna ka hagaagaan xidhiirkooda, waxna ka xumaadaan. Sidaasay muhiim u tahay isku xidhka dadweynaha, communicationka dadweynaha iyo ummaddu mar walba iyo shacabka. Mar kale waan u mahad celinaya. Waxaan jeclahay dadweynihiinan ka soo qayb galay, haweenweynaha iyo ururada haweenka, dhammaantiin in la weeleeyo lana qaato xidhiirkaas muhiimadda uu leeyahay. Waxay hadday maamul tahay, hadday amni tahay, hadday dowlad wanaag tahay, hadday nadaafad tahay, hadday caafimaad tahay, xidhiidh oo dhammi wuxuu ku hagaagayaa, muhiimadiisana u yeelanaya waa habka ay dadweynaha iyo dowladdu wada xidhiidhaan.
Tababarkan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadaha kala duwan ay u isticmaalayaan dhanka isgaadhsiinta shaqaale weynaha ka howlgala gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Daawadeel, wararka nooga imanaya gobolkaasi Togdheer waxaa ka mid ah:
Maamulka sare ee jaamacadda Addis ee magaalada Burco ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey arday ka timi magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, kadib markii ay halkaasi kaga qayb galeen munaasabadda ay qayb ka ahaayeen oo qalinjabinta jaamacadaasi ahaa. Kadib markii magaalada Burco ay soo gaadheen oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Raki oo ka tirsan ardayda qalin jabisay.
Xaqiiqatan runta markaan sheego, anu sanadkii hore saan usoo dhaweynay si ka sii daran baad noo soo dhaweyseen. Waad ku mahadsan tihiin, waana idin ognahay.
Maamulaha jaamacaddaasi Addis ee magaalada Burco ayaa isaguna aragti uu rumaysan yahay oo ku wajahan dhallinyarada iyo waxbarashadooda goobtan ka yidhi.
Waxaan ogaaday runtii oo aan taabtay in ardayda qalin jebisay oo dee dhallinyaradiina ah inay mustaqbalkii berito leeyihiin.
Dhinaca kale, dufcaddii saddexaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Golis qaybteeda magaalada Burco ayaa safar ugu ambabaxay magaalada Hargeysa ee xarunta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu sheegayo Farxaan oo ka tirsan maamulka jaamacaddaasi.
Waxaanu maanta aanu ambabixi doonnaa annagii ardayda qalin jabisay ee jaamacadda Golis Burco caasimada dalka ee Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoo ay ku qabsoomi doonto qalinjabintii guud.
Maadaama oo qalinjabintii tan ka horraysay gobolkan ay ka qabsoontay, waxaanuu yidhi:
Aan u baxayno Hargeysa, ujeeddadiisu ay tahay si loo weyneeyo, maadaama jaamacaddu ay toban guuradeedii ay tahay. Xafladda aan aad u weyneynayno ayaa sababtay in Hargeysa la isugu tago.
Jaamacadaha Golis ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay kaalin mug iyo miisaan leh had iyo goor ka qaataan kobaca waxbarasho ee dalka. Tar Sabri, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu eg warar wixii aanu idiin haynay. Intaaynu ku kulmayno warkan warka xiga, haddii Allah awoodda la ogolaado, aniga iyo intii igala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarinta warkuba waxaanu idinkaga tegaynaa fii amaanillaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.